Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahan Cabdiqaadir Ibraahim Jaamac oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda fidinta ee wasaaradda beeraha. Cabdiqaadir ayaan wax ka wareysan doonaa, islamarkaasina wuxuu sharaxaad dheeraada inaga siin doonaa fidinta beeraha, si ay u shaqeysaa, maxaa looga baahan yahay, sidee bay u fidiyaan dhanka wax soo saarka beeraha iyo fidintoodaba. Haddaba Cabdiqaadir ayaan ugu horeyn ka codsan doonaa amaba in uu faahfaahin inaga siiyo geedigii nololeed ee taariikh nololeedkiisa. Cabdiqaadir, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, adigoo noo raacin doonaa geedigaagii waxbarasho, taariikhdaadii nololeedkaagii iyo halkan darajada aad taagan tahay sidaad kusoo gaadhay.
Waad mahadsantahay walaal Cabdiqaadir, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay. Ugu horeyn Cabdiqaadir Ibraahim waxa weeyaan aqoon-yahan culumta beeraha, gaar ahaan dhinaca fidinta. Muddo 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxaan joogay Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aan ka shaqaynayay aqoonta beeraha iyo fidinteeda uun. Guud ahaan haddii aan si kooban u dulmaro geedigaygii nololeed, waxaan ku dhashay duleedka magaalada Hargeysa, anigoo noloshayda guud ahaan kusoo qaatay Hargeysa. Geedigaygii waxbarasho dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeedna waxaan ku qaatay un dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimadeena Hargeysa. Adweynahaasaan ka dul istaagaya.
Markaanu usoo noqono aqoontaada iyo shaqadaada ka shaqaynaysa oo ah fidinta, waa maxay fidini? Fidin waa maxay? Bal bulshadeena daawanaysa, gaar ahaan beeraleyda, bal u sharax fidinta. Kelmaddan marka loo isticmaalayo beeraha, waa maxay fidini?
Haddii Cabdiqaadir aynu kelmaddaa fidin yaro dul istaagno, horta fidintu way noocyo badan tahay oo hadba dee departmentkii ciddii ka shaqaynaysaa markasta fidinta xoolaha, fidinta beeraha. Marka inagu taynu si guud u sharixi doonaa waa fidinta aqoonta beeraha. Fidinta horta guud ahaan waxa weeyaan in loo gudbiyo aqoonta casriga ah dadka beeraleyda, dadkeena beeraleyda ee rural areaska, iyada oo laga soo kaxaynayo dee habkii beerashadii dhaqanka ahayd loona soo kaxaynayo beerashada casriga ah.
Maxay ka shaqaysaa fidintu?
Fidintu horta Cabdiqaadir, sidii hore aynu u sharaxnay, waxa weeyaan waa informal education, taasoo loogu tegayo dadka beeraleyda ah si toosa. Fidintu markaa waxay ka shaqaysaa si guud, waxay ka shaqaysaa in dadka beeraleyda ah loo gudbiyo un aqoontii casriga ahayd, lagana soo kaxeeyo, laga soo guuriyo aqoontii dhaqanka ahayd ama beerashadii dhaqanka ahayd aan idhaahday.
Yaa ka shaqeeya fidinta? Qaabkee baa lagu xulan karaa qofkaasi inuu bal fidinta beeraha ka shaqeeyo?
Cabdiqaadir, fidinta waxaa ka shaqeeya walaal dad khubaro ah, kuwaasoo loo tababaray leh oo leh aqoon la hubiyey, isla markaana leh khibrad, iyaga oo markasta la tababarayo loona tababarayo inay aqoonta casriga ah gaadhsiiyaan dadkeena rural areaska ama beeraleyda aan idhaahdee. Waa dad in badan la tababaray, waxaana aasaas u ah afar qodob. Afartaas qodob waxay kala yihiin: dadkaas weynay leeyihiin xirfad beeraha ah, sidoo kale waa dad nolosha miyiga si toosa ula macaamili karaya oo u yaqaana, waa dad leh aqoon kuna hadli kara luuqadda beeraleyda, isla markaana si toosa ula macaamili karaya dadkeeni beeraleyda ah.
Qaabka ugu fiican Ay saraakiishan ka shaqeynaysa fidinta beeraha ay adeegsadaan, bal maxaa ka mid ah? Bal qaababka fiican ay u adeegsadaan, qaabka u fidinayaan beeraha.
Qaabka ugu fiican, walaal, ee adeegsadaan dadkeena aqoon-yahankeena fidinta culumta beeruhu waxa weeyaan dhowr nooc bay adeegsadaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee adeegsadaan waxaa ka mid ah mass mediaha sida TV-ga, Radio Hargeysa oo inta badan dadkeenii beeraleyda ahaa ku xidhan yihiin, oon waa ta ugu badane markaan ku gudbino aqoonteena beeraha. Iyo sidoo kale ta ugu mudan ee iyadana aqoonta beeraha lagu gudbin karaa waxa weeyaan ay wasaaraddu isticmaasho waxa weeyaan farm visit kan loo yaqaano, ama in si toosa loogu tago dadkii beeraleyda ahaa. Sidoo kale iminka wasaaraddu waxay soo kordhisay call center ama office calls wax loo yaqaano, oo dadkii beeraleyda ahaa intay si toosa ula soo hadlaan ay hadba wixii ay ka cabanayaan ay u soo gudbiyaan. Call centerkaasi markaa wuxuu naga caawiyey inuu markaste shaqada ciddii lahayd ama waaxdii shaqada lahayd inuu gudbiyo, isla markaana si toosa markiiba looga jawaabo. Inahaas markaa adeegsadaa fidintu.
Qofkan ka shaqeynaya fidinta beeraha muxuu la wadaagaa markuu beeraleyda u tago? Muxuu qabtaa? Muxuu sheegaa? Muxuu ka caawiyaa? Bal iyadana bal faahfaahin naga sii.
Qofkan aqoon-yahankan fidiyuhu wuxuu had iyo jeer markuu beeraleyda si toosa ugu tago, waxaanu had iyo jeer ka caawinaa, waxaanu siinaa tababaro casriyeynta beeraha ah. Taasi waxay markaa dadkeena beeraleyda ah ka caawinaysaa inay bal wax ka bedelaan dee qaabkii ay wax u beeran jireen. Taasina waxay markasta soo kordhisay inay nolol ahaan wixii ay cunayeenna iska yaro kordho sidii hore, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalahoogina fiicnaado, xagga suuqa oo kale ay geeyaan dee wax soo saar fiican. Marka had sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaa in sidii hore ay wax ka soo yaro kordhayaan. Marka insha Allah inahaas way ka shaqeeyaan dadka.
Tusaale ahaan, Cabdiqaadir ahaan, maadaama waxaad fidintaa ka shaqaysay in muddo aan ka shaqaynaysay wasaaradda horumarinta beeraha, bal meelo aad ka shaqaysay oo aad beeraleyda aad ugu tagtay oo aad tababara ka caawiseen mid iyo laba nala wadaag.
Cabdiqaadir, intii ugu badnayd muddada 10-kaas sannadood in wasaaradda joogay, wixii aan ka shaqaynayay waxay ahayd uun fidinta. Inta ugu badanna deegaanada ka shaqeeyay waa deegaanadan xeebta ku teedsan, gaar ahaan xeebtan waqooyi sida Lughaya iyo Saylac iyo gobolka Awdal eriyadiisa. Dadka markaa aan u tegi jirnay had iyo jeer waxaanu siin jirnay tababaro khuseeya beerashada casriga ah ayaan markaste siin jirnay.
Tababaradaad siin jirteen maxaa ka mid ahaa bal?
Tababaradanu siin jirnay waxaa ka mid ah ka ugu muhiimsan oo loo yaqaano FFS wax loo yaqaano ama Farmers Field School. Waa markaa waxa weeyaan dadkii reer miyiga ahaa ama beeraleyda ahaan idhaahda ayaad si toosa waxaad ugu tegaysaa deegaanadoodii adiga oo bedelaya aqoontoodii. Waxaa la yidhaha extension gebi ahaantiiba waa knowledge exchange. Waa fikirkii ay taagnaayeen baad ka bedelaysaa, fikirka casriga ah ayaad inay la jaan qaadaan oo kale ayaad u soo riixaysaa. Marka tababaradanu siin jirnay inta ugu badan waxaa ka mid ah kaa FFS-ta oo kale. FFS-ta markaa haddii aan Soomaaliye waxaa la yidhahdaa Farmers Field School weeyaan, ama waa dugsi goobeedka beeraha beeraleyda, halkaasoo aad isku weydaarsanaysaan wixii aqoona. Iyaga laftooda dadkan beeraleydu waa dad dee in badan beerihii ku soo dhex jiray, si practical u practice gareeyey. Marka iyaga laftoodaad wax ka faa'iideysaa, laakiin haddana waxaad ku dadaalaysaa in bal aad attitude-koodii halkii ay taagnaayeen wax ka beddesho ood sidan dunida casriga wax u beerato aad bal wax ka yartaa taabsiiso.
Bal deegaanadaad ka shaqaynaysid bulshada beeraleyda ah ee deegaanadaas, maadaama muddo 10 sano aad ka shaqaynaysid dhanka fidinta beeraha, bal wacyigoodii iyo qaab beerashadoodii maxaa iska bedelay?
Cabdiqaadir, had iyo jeer markaanu tababaradaas siinayno, tababaradaasi maaha un qaar dee formal education oo dadkii inta meel la fadhiisiiyo buug iyo qalin wax lagu barayo, laakiin waa itusoo itaabsi. Barnaamijkan FFS-tu waa informal educationkii. Wax kastood u sharaxdo waa inaad si practical u tusto. Marka inta badan waxaan gruubo si group groupaan u tababarnaa. Group kasta marka waxay leeyihiin wax loo yaqaano demonstration farm oo ah beertii tijaabada. Beertaa tijaabada wax kastoo aad ma garanaysaa Dee aqoontooda ku kordhinayso, si toosaad u taabsiinaysaa, u tusaysaa wixiibaad gacantaad kala shaqaynaysaa. Marka waxay mar kaste la isbarbar dhigaya bal halkii sidii hore, qaabkii hore wax u beeran jireen iyo qaabkan aad adigu soo kordhisay ee casriga ee dunidu wax u beerato, bal ka faa'iidada badan. Marka deegaanada aanu tababarka siinaynay aad bay uga faa'iideen, aad bayna uga mahad sheeganayeen. Mar kastana waxyaabaha dee waxyaabaha soo kordhaya iyo sida uu, maxaanku idhahdaaye, u kordhayo wax soo saarkoodu ayay compare garaynayaan koodii hore. Waa wax ka faa'iido badan markaa markaste keenii dhaqanka ahaa, oo dhul yar oo kooban baad ka soo saari karaysaa wax badan. Sidii markii hore tii ay samayn jireen tu ka duwan weeyaan. Innagu markii hore beerashadeeni dhaqanka ahayd waxay ahayd in beerta inta cagaf la geliyo ama dibi la geliyo la shiniyeeyo. Taas dhul badan baa waxa dhul badan ayaa waxa imanaya inuu soo saaro wax aan manfac lahayn oo aad u yar, sababtoo ah waxaa imanaysa wixii ma laha management, mana laha wax qorsho ah. Keliyaata waa la shiniyeeyey, faraha laga qaaday. Waxa ugu badanay iyagu samayn jireen waa baaqbaaq wax la yidhaahday samayn jireen, oo marka dhowr bilood uu jiro karoobku ama wax soo saarku ayay la yara baaqbaaqa. Taasina wax badan kama bedesho tii, laakiin tan casriga waxay kaga fiican tahay tii wax la samaynayaa dee waa management, dhulkii baa la manage garaynaya, dhirtii baa la manage garaynaya. Iyagii dhirtii badnaydee isku cufanayd ee isfuulfuulaysay, isdilaysay ayaa la kala gurayaa, in la kala habaynayaa, space loo dhexaysiinayaa. Geedkii markaa wuxuu helayaa nefis iyo meeluu ka helo cadceedii, sunlightkii u baahnaa, biyihii u baahnaa, oyna cidna cidhiidhiyin. Marka geedkii wuxuu awood u leeyahay inuu, maxaanku idhahdaaye, dee soo saaro wax ka badan intii marka ta dhaqanka sidii ay u beeri jireen. Marka iyaga laftoodu way dareemeen dadkaasi in tan dambe ay ka faa'iido badan tahay kana hawl yar tahay. Hawl yaraanta xataa haddii aan dul istaago, markan ay sideennii dhaqanka ahayd u beereen ee dhirtu isku cufan tahay, xataa waxa ku adag haramayntii baa ku adag. Laakiin markan haramayntii way fudud tahay, waraabkii baa u fudud, geedka managementkiisii oo dhan baa fudud. Xanuun hadduu geedka ku yimaado waa la kantarooli karayaa, haddii biyo yaraan uu dareemayo waad arkaysaa. Marka wax la kantarooli karaya weeyaan tan. Laakiin teenii hore dhirtii baa geedkii baa dhirtii oo dhan baa isku cufan, haramayntii way adag tahay, xanuunadii in la kantaroolaa way adag tahay, xanuunadu sidii u fidayeen baa xataa fudud. Tusaale ahaan xanuunadu dee markan ay dhirtu isku cufan tahay si fudud bay ugu kala gudbi karaan, waayo labadii geed madaxay iskula jiraan. Laakiin tan casrigaa labadii geed space baa u dhexeeya mar kasta. Marka haddii geed xanuunsado kii kale inuu soo gaadho waad ka kantarooli karaysa.
Marka wacyigelintaas siiseen wax badan ayay ka faa'iideen. Bal caqabadaha aad aragteen intaad ku jirteen fidinta ee aad xaliseen beeraleydu markii horeba haystay maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah caqabadaha ugu badan ee beeraleyda xagga wax soo saarka ka haysta waxa weeyaan, maadaama walaa sidaa hore aan u sheegay ay dhirtii tahay mid isku cufan, xanuunadii baa si fudud ku gudbaya. Sidoo kale waxaa jira challenges fara badan oo ka dhexeeya geedahan faraha badan ee isku cufan, oo haddii ay nutritionalkii tahay, haddii nutritionkii tahay iyo haddii ay biyihii tahay iyo haddii ay tahay daweyntii, intiiba waxaa ka jirta markaa tartan xaggii geedaha ah baa jira. Marka geedihii iyagiiba isdilaya, way isdilayaan, in yaroo keliya laga yaabaa inay survive garowdo. Laakiin markan beerashada casriga aanu barnay, aanu tusnay, waxay dareemeen in xanuunkii la kantarooli karo, in geedkii biyo ka yar kuwii hore u isticmaali jiray uu isticmaalayo, oo geedkii ma jirto cid kaloo kula tartamaysa intan yar eriyadiisa taalla, hadday tahay nutritionkii iyo hadday tahay biyihii iyo hadday tahay nafaqooyinkii kale supplementaryga loo siinayayba.
Bal kaalinta amaba doorka ay wasaaradda beeruhu Somaliland ay ku leedahay fidinta beeraha wax soo saarka ah, bal iyadana bal warbixin naga sii.
Haddii walaal aan roolka wasaaradda yara dul istaago oo dhinaca fidinta, wasaaraddu horta waxay diyaarisay waax u diyaarsan fidinta culumta beeraha oo waaxda aan ka tirsanahay. Waa waax ay u dhammaystiran yihiin markaa qalabkeedii iyo gaadiidkeedii iyo dadkii aqoonta lahaa oo la tayeeyey oo la tababaray. Marka had iyo jeer Mar tiimkaa isku cufan marka la helo gaadiidkii iyo aqoontii iyo, maxaan ku idhahdaye, iyo qalabkiiba, waxa weeye in waxa fudud markaas sida beeraleydii ku gaari karaysaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisaa markasta siyaasadda beerashada casriga ah, taasoo ah ina ay tahay shaqadeeda inaanu anaguna gaadhsiino dadkii beeraleyda ahaa. In markasta la ilaaliyo aqoonta cusub si markasta halkii la taagnaa looga gudbo loona gudbo meel ka fiican meeshii la joogay. Inahaasi wasaaraddu markaa rool ku leedahay dadka beeraleyda ah iyo dhinacan aqoonta fidinta beeraha.
Cabdiqaadirow, bal xilliyadii hore qaab baa wax loo fidin jiray oo beeraleyda wax lagu gaarsiin jiray. Xilliyadii hore bal sida wax loo gaarsiin jiray iyo qaabkan casriga ah ee fidinta beeraha loo fidiyo maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, farqi badan baa u dhexeeya oo markasta dunidu dee waxay u sii gudbaysaa modernization, wax kastaana wuu sii fududaanayaa. Tusaale ahaan waqtigeennii hore meel fog ba adigoon tegin, dowladdii Soomaaliya marka la joogay dee dadka extension workersku dhibaato badan bay qabeen, oo waxa laga yaabaa inuu tuulo ilaa tuulo isagu u lugeyn jiray extension workerku. Laakiin iminka tii ma jirto walaal, oo iminka wax badan waxa fududeeyey gaadiidka iyo weliba miidiyaheena faraha badan aynu isticmaalayno. Tusaale ahaan marka maanta fidiya ahay, markaan tegayo tuulo heblaayo, waxaan wataa gaadhi qalabaysan oo weliba mikrofoonkii saaran yahay oon wacyigelintii ka samaynayo. Isla markaana waxaa ii fudud inaan tuulo kale haddana tago. Marka waqtigii wuu koobtay, hawshiina way yaraatay. Laakiin dadkii hore oo kale ama dowladdii Soomaaliya ama wixii ka horreeyey extension workerku wuu dhibaataysnaa, oo waxa laga yaabaa meel aad saacado ku dhammayn karayso inuu wiigag ama bilo ku qaataba, waayo waxaan may jirin gaadiid oo wuu yaraa, sida loo helaa adkayd, manay jirin midiya kale wax lagu gudbin karaya, aad bay cidhiidhi u ahay.
Iyo aqoontan casriga ah ee dijitaalka noqotay.
Aad iyo aad, taasina wax badan bay iyadu fududaysay, oo iminka annagoo dee waaniga kale waxaan soo kordhinay call center. Call centerkaas markaa markaste waxa toos ula soo xidhiidhaya dadkii beeraleyda ahaa iyagoo cabashadooda soo gudbinaya. Markaa waxaa noo fudud in waaxdii markaa lahayd shaqada, haddii ay tahay waaxdii protectionka oo xanuunadii iyo ka jawaabaysa caqabadaha wax soo saarka, hadday tahay waaxdii fidinta oo aqoontii gudbinaysa, hadday tahay tii productionka. Marka waxaa fudud waax kasta inay si fudud deegaankii u gaadho oo ay ka jawaabto baahidii meesha taallay. Taana waxaa fududeeyey kolley dee miidiyaheennan dambe iyo tiknolojiyadan casriga ah.
Cabdiqaadirow, 10 sano ayaad ku jirtay oo khibrad u leedahay dhanka fidinta beeraha. Ma jiraan caqabad aad xilligii aad bilaabaysay dhanka fidinta beeraha oo xilligan taagan? Xalkeedana maxaad u sheegi lahayd bulshada reer Somaliland?
Kolley Cabdiqaadir walaal, mar kasta dadaalkuu jira, haddana halkii la doonayay weli maynaan gaadhin, oo waxaan odhan karaa caqabadihii markaa xilligaa aan arkayay, walow dee wax laga taataabtay, haddana qaarkood weli way taagan yihiin. Kuwaasoo kale markaa waxaan odhan lahaa in kolley in maadaama wasaaraddu ay siyaasaddii diyaarisay, dadkii beeruhuna waa inay mar kasta iyaguna soo gudbistaan wixii caqabada ee jirta, wixii ay u baahan yihiin, si annaguna markaa aan markiiba uga jawaabno.
Bal talada ugu dambeysa ee aad u diraysid beeraleyda reer Somaliland ee ku aadan dhanka fidinta iyo wax soo saarkaba, khibrad ahaan iyo aqoon ahaan aad u jeedin lahayd beeraleyda reer Somaliland maxaa ka mid ah?
Beeraleyda Somaliland waxaan u jeedin lahaa in horta inay mar kasta ku xidhnaadaan wasaaradda horumarinta beeraha, oo ah cidda dee ay tahay shaqadeeda wax soo saarka kordhinta iyo wax ka beddelka wax soo saarka dalka. Maadaama imika uu jiro gaab ka jira isku xidhnaantii wasaaradda beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, oo taana waxaa keenaya waxa aad u yar sidii ay dadkeena beeraleyda u soo gaadhi lahaayeen wasaaraddii beeraha.
Wasaaradda beeraha.
Taas wasaaraddu si toosay markiiba uga jawaabtay, markii waa la darsay dhowaan baa si degdega looga jawaabay, waxaana waatan kule waxa la sameeyey call center.
Call centerkaasaa ah markaa mid wax badan ka bedeli doona insha Allah isku xidhnaantii wasaaradda horumarinta beeraha iyo beeraleydii dalka guud ahaan. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa dadka beeraleyda ah markasta inay ku xidhnaadaan wasaaraddii beeraha, inay caqabadaha haysta wasaaradda usoo gudbiyaan, in wixii ay caawin uga baahan yihiin iyo wixii ay u baahan yihiin shaqaba loo diyaarsan yahay, iyaguna si toosa ay wasaaraddii ugu xidhnaadaan. Cabdiqaadir, waxaa jira aan mid yar yara dhexgeliye dad inta badan u badan qurba joogteena dalka timid oo maalgashi sidata, kuwaasoo iyagu imika beeraha aada u maalgashada iyo xoolahaba. Markaa beeraha casriga ah bay iyagu maalgeliyaan ee loo yaqaano greenhouseska. Qolyahaasi markasta waxaan dareemaa inay u baahan yihiin in la caawiyo, iyagiina kuma xidhna haddana wasaaraddii toosuma imanayaan, shaqadooda iska wadanayaan. Goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceenba intay wasaaradda yimaadaan yidhahdaan waxaasaanu u baahannahay. Dadkaa guud ahaan dunida iga daawanaya iyo guud ahaan dalkaba waxaan usoo jeedinayaa, wasaaraddu idinkay idiin shaqaysaa, idinkaa ku faa'iidaya. Wax kastoo markaa aad u baahan tihiin wasaaradda kala soo xidhiidha insha Allah. Call centerkii baa inoo diyaara, aqoon-yahankii baa inoo diyaara, khubaradii baa inoo diyaara. Wax lacaga cid idinkama doonayso. Markaa si wax soo saarkeenu u hagaago ayay wasaaraddu idinku diyaarsan tahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igala qayb qaadanayay barnaamijka Cabdiqaadir Ibraahim Jaamac, dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, anigoo Cabdilqaadir Cabdullaahi Nuur ayadii soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto.